Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kusoo dhawaada walaalaha halka kan igala socda ee la socda barnaamijka tilmaamooyinka kala duwan ee dabiiciga ah ee aynu ku wada wadaagayno, ku kulmayno familkeenan channelka kan, si aynu uga wada faa-iideysano dabiiciga kan ee jikooyinka iyo magaalooyinka iyo dhulka Ilaahay noo dhex dhigay. Mar walba qodob baan soo qaadanaa oo aynu sharaxnaa faa-iidana u leh qurxinta ama isqurxinta iyo nolosha, iyo inay noloshu ku noqoto mid hadba kaaga duwan tii hore. La rabo saakada tan ama subaxa kan, subaxa soo socday kala duwan yihiin, iyadoo noloshu haddana marna qaraar tahay marna macaan tahay. Haddana waxaa la rabaa in aada ogaatid inay jiraan habsamayn adiga iyo sabab adiga xaggaada ka imaanaya oo la rabo inaad fahamtid. Waxaan rabnaa halka kale inaan ku wada wadaagno arrin geedaha Ilaahayna siiyey ee dabiiciga ah faa-iido uu leeyahay. Waxaynu sheegaynaa waxa weeye waa cilaanka. Talo waxaa isdhihi doontaan wadaadku ma wuxuu furtay saaluun oo ma cilaan buu xaysiinaya? Maya, anu waxaan ka waramaynaa cilaanka diiniyan iyo cilmiyan oo casrigaana faa-iidooyinka lagu ogaaday. Haweeney baa saaloon u furanta, cidiyahana loo mariyaa, mid meelo kale loogu xarxariiqaa keliya ma ahan cilaanku. Cilaanku waa ka weyn yahay waxaas oo dhan. Cilaanku waa caafimaad iyo shaybaar iyo farmashiyo guuraya weye haddaan fahno. Markaa cilaan maqashaan maxaa idinku soo dhaca? Waxaa idinku soo dhacda haweeney luga marsanayso, cidiya marsanayso, halka marsanayso, halka marsanayso, halkayba keeneen oo meel kasta keliya nagu soo dhacday saaluun iyo howlahaas. Intaasi maaha, intaasi waa dhibic yar oo kamid a faa-iidooyinka cilaanka. Uu ka ballaaran yahay caafimaad, rag iyo dumar loo kala saarmay. Markaas caafimaad buu leeyahay oo soo jiidashuu leeyahay oo wuxuu leeyahay caraf buu leeyahay oo wuxuu leeyahay howlo badan oo cajaa'ib leh oo waaweyn qaar ka mid a aynu ishaari doono. Waa jeclaan doontaa, waana sii jeclaan doontaa cilaanka, waana hubaa halka kale inaad ku ogaan doontay markii ugu horreysay daawooyin loo isticmaalo cilaanka. Isqurxinta keliya maaha, daawo ahaana waa loo isticmaalaa. Faa-iidooyinkiisana halka kan cilaanka idinkugu soo gudbinaynaa. Waa garanaysaan cilaan waxa uu yahay, waana wax yacni macruuf ah. Wadamada kulaylaha buu inta badan ka baxaa cilaanka, jasiiradda Carabta ka baxa sida Yemen oo kale, kan Suudaan ka baxa cilaan Suudaan loo kan Iiraan, yacni wadamadaas iyo qaar kamid a galbeedka Africa ayuu u badan yahay caalamka kan. Diraasooyin ama cilmi baaris lagu sameeyey Ingiriiska, Maraykanka, Iiraan iyo wadamo kale ayaa waxay sheegayaan inuu yahay caafimaadyo weyn oo ka maqan baaritaanada jaamacadaha iyo caafimaadka kala duwan ee shaybaarada, khubaraduna ay weli yacni meelo kale meereysanayaan. Xitaa xanuunada qaar ay brofesoradu qaar sheegayaan inay ku daaweeyeen oo cilmi baaristii jaamacadaha ugu waaweyn caalamka ay ku sameeyeen cudurkaasi daawadiisa ay gaari waayeen ama ay keeneen 40%, 30%. Cilaanka garta marka faa-iidooyinkiisa kuna raaxaysta insha Allah haddii Rabbi ogolaado. Diiniyan waa u sugan yahay, rasuulka Ilaahay xadiis buu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Casrigana caafimaadkiisa warbixinta cilmi casrigagan hadda waa lagu sameeyey ee baarista iyo tijaabada ku dhisan. Kow, rasuulka Ilahi waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yiri, ama haweeney saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid waxay dhihi jirtay, rasuulka Ilaahay haddii meel ehelkayga ama aniga nabar ka soo baxo ama dhaawac xagtin, wuxuu dhihi jiray cilaanka mari, boogtu waa caafimaadaysaa. Waxaa loo isticmaalaa nabarada caafimaadkooda mid kasta uu yahayba iyo xagtinta jirkaada soo wajahda, caafimaad buu cilaanku yahay. Wuxuu kaluu cilaanku yacni hoos u dhigaa madax xanuunka, goonjabka iyo qofka wareerka ku dhaca. Hadduu qofka noocaasa uu maro yacni ku qooyo cilaanka uuna mariyo madaxana ku xirto, faa-iidadan sheegayna waa arki doonaa Ilaahay hadduu ogolaado. Madax xanuunka iyo wareerka iyo goonjabka iyo luga xanuunka, lawyo xanuunka, cirba xanuunka, farax iyo wixii la midkaa, jeexjeexa iyo dilaaca ku imaada, daawo uu yahay sidaa haddii loo mariyo cilaanka. Cilaanku Waxaa lagu dooriyaa cirada. Adugu cirada mid da' ku tilmaan ama mid ku dheh caanood siday sheegaan, ciradaa lagu bedelaa. Waa kalar la marsado. Iska daaya kalaradan aad u tegaysaan saaluunada iyo kuwa aad u tegaysaan meelaha kale timajaraha ee laga yaabo inay yihiin kuwo chemical inta badan loo badiyey. Kuwan dabiiciga baa in anfacaya rag iyo dumar. Bal rag iyo dumar cilaanka kalar ahaan bay u marsan karaanba timahooda oo dhib kuma sugnaanin. Hadduu wiilku doonayo timihiisu inuu ka dhigto casaan ama uu ka dhigto kalar kaloo buluuga ama mid buniya oo cilaan sidaa u marsanayo, laakiin taa marka laga yimaado caafimaad ahaan bay ugu sugan tahay oo timaha qurxintooda sida soo socoto noo imaan doonta. Ciradaa lagu suuriyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay Abubakar aabihiis oo duq ah oo da' ku weynaaday. Markaasaa garkii iyo timihii waxay u ekaadeen boolo boolo caddaan, khamiiska aan qabo kale u ekaadeen. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay, warkan timihiisa ku bedela cilaan la guduudinaya. Macnaha waa aragtay ninka cilaanka marsaday ee timaha odaga macnaha cirada ku guduudiyey, haybadda ka muuqata iyo quruxda ka muuqata. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay lamber 1 waxyaalaha kalarka ee timaha la marsado inuu cilaan ku yahay. Rag iyo dumar la kala qaadi mayo. Jirkuu wanaajiyaa oo uu qurxiyaa, wuxuuna siyaadiyaa rag iyo dumar labada dhinacba xagga dareemaha, yacni gogasha ninka xaaskiisu dareema haweeneydu. Saas la ajligeeda haweeneyda marsan rabitaanku ninku waa kaga rabid og yahay midda amarsanayn. Walidaalika rasuulka ilahi wuxuu arkaa haweeney cilaan marsan, markaasuu yidhi tanama ninbaa marsato, sida xadiis lagu wariyey. Ragguna caafimaad ahaan bay u marsanayaan. Quruxdu siyaadiya oo dhallinyarnimadu siyaadiya oo guurku siyaadiya oo waaba lagu aroosaa, xafladaha lagu qabsadaa oo caafimaad ahaan iyo qurux ahaan iyo munaasabooyinka wax oo dhan waa la marsado. Waad aragteen, taa laydinkaga sheekeyn mayo. Bakteeriyadu dilaa cilaanku. Meel nabar haddii kaa soo baxay oo xoogaa bushbushtay, cilaanka saa yaro u mari, bakteeriyada waa dilaa cilaanku. Mar allaala markaad cilaan saa u carafsatid, waad arkaysaa inaad ku sugan tahay jannadii adduunka oo waad dareemaysaa. Wuxuu faa'iido u leeyahay cilaanku xanuunada ruuxiga, sixirka, isha iyo waxyaalaha lamidka ah, iyo taabashada shaytaan ama jin iyo wixii lamidka ah. Sixirka oo kale caafimaad buu u yahay, caafimaad xanuunada ruuxiga. Cilaanka carafa ahaan, marsi ahaan iyo wixii lamidka, meeshaad ku tuumaysid baad marinaysaa. Uu daaweeya xanuunada noocaas iyo xanuunada maqaarka ama jirka haragiisa ee ka soo baxa, nooc kasta yihiinba mari. Yacni sida meesha bushbusho biyuhu ka soo baxaan ama nabar farta kaasoo baxo kuustay iyo sida carruurta ay ka soo baxaan, waa la mariya. Waxaasna way jaraya, waa baabi'inaya cilaanku, waa baabi'inaya waxaasi. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay yacni gubitaanka. Meel haddii dab kaaga dhago oo ka gubatid, aathaarta ama raadka gubniinkana wuu baabi'inayaa, harag cusub buuna u dhalinayaa. Waa daawo degdega meel haddii kaa gubatay mari. Wuxuu kaloo daawo u leeyahay garaan dumarka dheecaanka, yacni xagga ilmagaleenka ka socda dumarka qaar oo dee iyadana taabasho shaydaan inta badan ay u badan tahay, daawo u leeyahay. Hadday haweeneydu raximka ama ilmagaleenka ilaa caloosha ay saa u mariso, waxaasi dheecaanka ee ka cabanayso waa istaagaya. Caafimaad buu u leeyahay cilaanku. Ma ahan wax meel weyn ama meel fog ka raadinaysid, raqiis weeye, meel kastuuna yaalla. Laakiin iska ilaali waxyaalaha inta badan maanta meelahan yaalla, waxay u badan yihiin wax kalaa lagu daray, kiimikaa lagu daray. Saaluunada iyo waxyaalaha kuwa yaalla kiimikaa lagu daray. Saas darteed xitaa dadkeenu ay ku xadgudbaan maalmaha iidda iyo waxaa la midka carruurta ilaa qacantay u marayaan. Markaasaa ilmaha hadhow xasaasiyad u qaadaa, dhiiggiisii uusan si toos u shaqeynayo, xirxirmaya. Looma baahna, leanna kan cilaankii dabiiciga maaha. Waxay ku dareen daawo, waxay ku dareen kiimika iyo waxyaalaha lamidka. Dabiicigii baa la doonaya, dabiicigii lagu noolaan jiray ee dadkoona wax ku daaweysan jireen oo ay ku anfacayn jireen oo ay ku quruxsan jireen, markaasaa la doonaya. Mid wax lagu dardaray oo la kala fandhicelay lama baahna. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay timaha iyo fooda oo meesha timuhu ka dhashaan. Asal ahaan timuhu caafimaad u leeyahay. Yacni haweeney iyo ninba waa isku mid. Wuu marsanayaa, ruux ku dhabooqaya, maranuu ku xiranaya, wuuna u kaadinaya. Caafimaad ahaan xididada iyo timaha soo dhalkooda iyo quruxdooda, xitaa hal mar hadduu marsado quruxdaani way ka sii muuqanaysaa muddo ku dhow 2 bilood. Hal mar uu xataa marsaday way ka sii muuqanaysaa. Faa'iidu u yahay faa'iido aada iyo aada u weyn. Wuxuu kaloo daawo u yahay cadhada ama yacni isxogga qofka xasaasiyadda qaba ee aragga xogaya maanta oo dhan, cadha inuu dadka qaar ku tilmaamaan, iyadana daawo u leeyahay.
Waa u daawo shay dadka Qasa arrintaa qaba, yani waa shay u daawo la wadaaga casharka. Hadday aad taqaano qaraabada tahay, waa daawo muhiim ah. Iska daaya meelaha ka daba wareegaysaa. Dhabar xanuunka iyadana daawo u leeyahay. Haddaad dhabarka ka xanuunaysid, dhabarka saa ugu daliig, saa u mari, una kaadi daqiiqado muddo u kaadi, kadibna iska tir, iska mayr. Caafimaad buu leeyahay. Caraftiisaad ka dareemaysaan inuu caafimaad yahay oo jirka iyo nolosha iyo naftu soo dhaweynayso. Lama soo koobi karo cilaanka iyo faa'iidooyinkiisa. Bal rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam in aynu kalar ahaan u marsano saan u khilaafno, gaar ahaan dadka ciradu kasoo baxday, dadka aan muslimiinta ahayn oo ayagoo aan samayn. Marka diiniyan waa cilmiyan iyo caafimaad ahaanba intaba waa u sugnaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nabar meel kama soo gaaro, meel kama dilaaco, meel qodax kama muddo ilaa cilaanku saari jiray sala allahu calayhi wasalam, kadib waa caafimaadi jirtay. Taana waa midda hadda uu caddaynayo aqoonta casrigan jirta iyo baaritaanada kala duwan sida wadamada aynu soo sheegnay lagu sameeyey. Ka faa'iidaysta. Marka cidiyo la marsaday iyo haween isku qarxiyo keliya ma joogto, hawshu waa ka ballaaran tahay. Caafimaadkaasa Ilaahay guryaha noo dhex dhigay. Halkaasaan kusoo gaarnay muuqaalka kan iyo casharkan. Intaynu ku kulmi doono kuwa kale oo tilmaamo kala duwan oo dabiici aan idiin gudbin doono. Kani halkaas aynoo jooga. Hana ilooba inaad subscribe tiraadi channelkan familiga si ay kuusoo gaaraan casharada kala duwan, saaxiibna nagula noqotid, noogana faa'iidaysatid adoo gurigaada jooga, caafimaadkaadana u ilaalisatid.